Ugu dambeyntii, waxa warbixin laga soo saaray saameynta caafimaad ee vape-ka ku leeyahay jidhkeenna, gaar ahaan sanbabadeenna. Ma aaminaysaan warbixintaasi waxay odhanayso? Warbixintaasi waxay leedahay in dadka vape-ka isticmaala ay ku dhici karaan xanuuno muddo fara badan oo sannadaa dadka sanbabadooda ku qaadan jiray. Xanuunadaasi waa xanuuno halisa, waa xanuuno aan qaab loo celiyo amba loo daweeya aanay jirin, qofkana halis xataa uu u dhiman karo ku keeni kara, oo la yidhaahdo irreversible lung damage amba popcorn lungs. Xanuunkaasi marka hore wuxuu ku dhici jiray dadka warshadaha ka shaqeeya amba qiiqa warshaduhu ku baxo muddo dheer, iyagoo da' uu ku dhici jiray. Iminka laakiin waxaaba lasoo report geliyey dad teenagers oo dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jira oo bilo kooban isticmaalaya vape-ka in laga helay. Marka waa halis aad iyo aad u fara badan, waana digniin dadka vape-ka isticmaala ee vape-ka hadda bartay in ay ka digtoonaadaan halista caafimaad ee vape-ka. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad iska joojiso haddii aad vape-ka hore u isticmaali jirtay. Haddii aad qorsheynaysa inaad isticmaashana, go'aan ka qaado oo ha ku dhaqaaqin.